Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa CR7 aan dib ugu soo laabtay tababarka kooxda koowaad ee Manchester United kadib markii uu kulan la qaatay macalin Ten Hag, ayadoo maanta barnaamijkan wargeysada aan kusoo qaadana Covers Ingiriiska oo sheegeen Ten Hag iyo CR7 kulan inay qaadanayaan. Ugu dambeyntii waxaa muuqata kulan inay wada qaateen kadib markii loo ogolaaday Bortuqiiska inuu kusoo laabto tababar kooxda koowaad. Ronaldo ayaa sidoo kale rajaynaya tababarkan adag marka uu sameeyey kadib inuu u dagaalamo ama qayb uu ka noqdo kulanka Khamiista ee la ciyaari doona Manchester United kooxda lagu magacaabo FC Sheriff ee ka tirsan UEFA Europa League. Sidaa darteed marka CR7 waxaa muuqata buuqiis in la duugayo ama la aasayo marba haddii tababarkooda kusoo laabto. Waxaa muuqata sigii Ten Hag inay heshiiyeen. Dhinaca kale, isla ciwaanada Manchester United waxaa qaybka ciyaartooy muhiim ah kooxdan dib ugu soo laabteen, kuwaasoo Europa League ciyaari karaan maadaama dhaawacyo kasoo kabteen. Waxaana qaybka Harry Maguire, Aaron Wan-Bissaka iyo Donny van de Beek oo tababarkii ugu dambeeyay ka dhacay xerada Carrington Road kasoo muuqdeen. Macalin Ten Hag waxay u tahay akhbaar wanaagsan si dabcan ciyaartooydan laguna siiyo ciyaartooyda daalka faraha badan dareemayaan, gaar ahaan marka la fiiriyo kale Diogo Dalot oo kulan kasta ciyaara. Waxaa le Wan-Bissaka booskiisa geli karo. Harry Maguire isagana wuxuu noqon doonaa daafac kale lagu nasan kara maadaama Varane United uu ka dhaawacan yahay. Waa inay ilaashtaan Lisandro Martinez, waxayna u badan tahay kulanka Khamiista in Victor Lindelof iyo sidoo kale Harry Maguire iska garab ciyaari doonaan, halka ninka lagu magacaabo Donny van de Beek dhawaanahan dhaawac ku maqnaay, xilli ciyaareedkan 19 daqiiqo kaliya ciyaaray, laga yaabo Ten Hag chance inuu siiyo uu Khamiista ciyaarsiiyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka isla United quseeya. Kooxdan waxay la xiriirtay wakiilka ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo weerar kaga ciyaara kooxda Inter Milan ee xulka Argentina. Sida La Gazzetta Sportiva ee daawaceysa, waxaa leeyahay Man United waxay u aragtaa Martinez shakhsiga ku habboon ee CR7 bedeli karo, mustaqbalka dheerna Manchester United hogaamin karo. Inkastoo weeraryahankan Argentineska waqti dheer kula jira ama qandaraas dheer dhawaan u saxiixay kooxda Inter Milan, haddana waxaa la aaminsan United inay ka faa'iideysan doonto xaaladda dhaqaale xumo ee ka jirto ama ka dhex jirta kooxda Inter Milan, ayadoo milkeeda ninka lagu magaca Steve Zhang dhawaan uu sheegay kooxda inay u baahantay 200 milyan oo euro oo deg deg ah. Arrimahaas awgeed waxaa macquula leh dabcan Lautaro Martinez Man United gacanta inay kusoo dhigto bisha Janaayo, walow taasi aysan suurtagal ahayn, laakiin waxaa macquula xagaaga nagu soo fool leh in starkan ay qaataan. Tan iyo sanadii 2018 wuxuu u ciyaaray kooxda Inter Milan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez in ka badan 200 kulan, asigoo 81 gool shabaqa gaarsiiye, waana 25 jir Argentines oo kamid ah ciyaartooyda Yurub lagu jecel yahay, gaar ahaan Italian Serie A si weyn kaga dhex muuqdo. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta jira waxaa qeybkii madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa la sheegay dabcan subaxdii hore ee maantada in lagu sameeyey qaliin dhanka dabcan sanbabada ah. Haatan wuxuu ku jiraa xaalad soo kabasho ah. Isbitaal ku yaal dhankaas magaalada Madrid ee operationkan lagu sameeyey. Kani waa 75 jir. Waxay shabakada Marca daabaceysa xoogaa dhibaatooyin dhanka neefta inuu qabay, haatana dabcan xaalad ahaan uu soo kabanaya kadib markii lagu sameeyey qaliin macquul ah. Florentino Perez kulankii ugu dambeeyay oo kooxdiisa Madrid la ciyaarta naadiga Sevilla daawada u ahaa wuxuu joogay garoonka dabcan Santiago Bernabeu. Xaalad ahaan wuu fiicnay, laakiin waxaa le mas-uulkan wuu ka haray safarka ee Madrid ku aadin dhankaasi gudaha Jarmalka, ayagoo RB Leipzig caawa la ciyaari doonaan. Saa darteed marka Florentino Perez qaliin koobana lagu sameeyey. Markan waxay leeyihin waxaa lagu wadaa dhowaan inuu kasoo bixi doono isbitaalka isagoo nasiina qaadan doono toddobaadada nagu soo fool leh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Tababaraha kooxda Barcelona Xavi ayaa sheegay dabcan inuu soo kabtay Gavi, sidoo kalena si layaab leh uu qayb kaga yahay kulanka FC Bayern Munich ay wajahayaan Barcelona, ciyaartan oo lagu tilmaamay in Barcelona waajib ay ku tahay inay guuleystaan, haddii kale Yurub ay ka hari doonaan. Robert Lewandowski ayaa hogaaminaya kooxda Barcelona, waxayna u baahan yihiin guulo, sidoo kalena waxay rajeynayaan kooxda Inter Milan inay ku dhigta naadiga jaaga ah, sababto ee Barcelona xitaa haddii ay Bayern ka badiyaan balse Inter Milan ay ka guuleystaan kooxda jaaga lagu magacaabo Viktoria Plzen, waxay ka dhigan tahay Barcelona toos ay u haraan, sababtoo head to head hore laga fiican yahay oo dabcan Inter Milan afar dhibcood ay ka qaateen kooxda Barcelona, waxaana hari doono hal kulan oo keliya toddobaadka dambe. Marka Inter ma kala jecla haddii ay Bayern ka badisay haddii dabcan ay guuleystaan. Marka waxaa leeyahay Barcelona waa inay FC Bayern Munich ka badiyaan, sidoo kalena waxay rajeynayaan in dabcan kooxda jaga Inter Milan ay ku dhegto bareeja ku celiso ama dabcan ay ka badiyaan, si kooxda Barcelona rajadeeda ku aadan wareegga 16aad aysan toddobaadkan u dhimanin. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain waxay baadi goob ugu jirtaa ninka lagu magacaabo Pau Torres oo daafac kaga ciyaara Villarreal iyo xulka Spain, sida haatan shabakada L'Equipe ee daabaceyso. Paris hore waxay u doonaysa Milan Skriniar, laakiin waxaa laga yaabaa Slovakiankan qandaraas dheer inuu saxiix haddii Inter Milan usoo baxaan wareegga 16aad ee Champions League. Saa darteed macalin Christophe Galtier wuxuu maamulka Paris Saint-Germain weydiistay in loo keeno Pau Torres oo daafac waayo araga, sidoo kaletana Villarreal waqti fiican la qaadanayo. Sida haatan warbaahinta Spain ay leeyihiin, kooxda dabcan Isbaanishka lagu magacaabo Villarreal waxay ku doonayaan ciyaaryahankan 50 milyan oo euro ah, waana qiimo lacageed ee bixin karta Paris Saint-Germain. Qorshaha Parisna wuxuu yahay bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan Pau Torres.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan Sergej Milinkovic Savic oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaaro Serbia iyo Lazio. Sida haatan Calcio Mercato Football London ee daabacayaan, Gunners waxay isku dayaan bisha Janaayo inay qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Arsenal waxay rabeen Douglas Luiz, laakiin Aston Villa ku dhagtay qandaraas dheer ka saxiixda Braziliankan, siina joogi doon dhankaasi Villa Park ilaa June 2027. Warbixintan waxaa lagu leeyahay Gunners waxay tijaabin doonaan kooxda Lazio, ayagoo u bandhigi doona inay qaataan Albert Sambi Lokonga oo Belgium ah iyo sidoo kale 43 milyan lacagta poundka ama 50 milyan oo euro. Waxay noqon doontaa dalabka ugu sarreeya ee dabcan kooxda Lazio soo gaari doona. Laakiin ogaada, mar dhexdaas waxaa xasuusteen barnaamijkan wargeysa inaan ku sheegnay in madaxweynaha kooxda Lazio iskale Claudio Lotito uu sheegay in 100 milyan oo euro ka yar aysan ku fasaxinin Sergej Milinkovic Savic. Kani dabcan wuxuu la joogaa kooxda Biancocelesti tan iyo sanadii 2015, asigoo 309 kulan u ciyaaray. Sidoo kale tan ciyaaraankan shabaqa gaarsiiyey 62 gool, wuxuuna sameeyey 58 caawin. Si gaara xilli ciyaareedkan waa on fire ninkan. Waxaa u diiwaan gashan afar goolna shabaq ugu gaarsiiyey, toddoba caawin ugu sameeyey 15 kulan ugu ciyaaray. Arsenal keliya dabagal gaara ku mees Sergej Milinkovic Savic. Sidoo kaleetana waxaa il gaara ku haya Man United iyo Juventus oo isku dayi doonaan Janaayo inay qaataan. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, afar kooxood oo lagu tilmaamay haatan inay kooxaha Yurub ugu bandhiga fiican ama the most in-form team, ayadoo lagu salinaya xilli ciyaareedkan waxqabadka ay la imaadeen. Waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain oo kaalinta afraad ku jirta. Kooxahan si gaara markii loo xusaayo xilli ciyaareedkan waa unbeaten. Sidoo kale waxay la mid yihiin Napoli, Real Madrid, ayagana dabcan wax guuldaro la kulmay kulamada horyaalka ciyaareen iyo dhammaan tartamada kala duwan. Kooxdan uu hogaamiyay Christophe Galtier waxa uu diiwaan gashan 12 kulan ee French Ligue 1 ciyaareen, 10 kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, 32 gool ee shabaqa gaarsiiyeen, shan gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale dabcan weeraryahana dhanka weerarka ka ciyaara Messi, Neymar, Mbappe waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Paris Saint-Germain, daawadayaasha qiimaha, Champions League waxay qar ku saaran usoo baxaan wareegga 16aad waa haddii ay caawa ka badiyaan kooxda Maccabi Haifa. Dhinaca kale naadiga Benfica soo qaadan karnaa oo kooxda saddexaad Yurub ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan horyaalka Portugiiska, wax guuldaraama aysan la kulmin 10 kulan ay ciyaareen. Kooxdan hogaami Roger Schmidt waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, ayagoo dabcan guuleysteen 10kaas kulan sagaal kulan oo kamid ah, hal kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale tan Champions League kulanka caawa Juventus ay wajahan, haddii ay guuleystaan ama ay guuldaro ka fogaadaan, waxay u badan tahay inay usoo bixi doonaan wareegga 16aad ee Champions League. Arsenal soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan. Mikel Arteta hogaamiye naadigan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo 11 kulan xilli ciyaareedkan EPL ciyaareen, horyaalka ayagaa hogaaminayaan. Waxay la imaadeen 28 dhibcood, maadaama sagaal kulan ay guuleysteen, hal kulan barbardhac galeen, hal kulan laga badiyey. Sidoo kalena UEFA Europa League saddex kulan ciyaareen, way guuleysteen, waxay qar ku saareen inay usoo baxaan wareegga 16aad. Dhinaca kale kaalinta koowaad waxaa ku jirta Yurub ugu bandhiga fiican kooxda lagu magacaabo Napoli oo on fire xilli ciyaareedkan Italian Serie A la celinaya, xilli horena usoo baxeen UEFA Champions League. Naadigan waxaa u diiwaan gashan 29 dhibcood Italian Serie A leeyihiin, ayagoo dabcan 11 kulan ciyaareen, sagaal kulan kamida guuleysteen, sidoo kale laba kulan barbardhac galeen. Dhinaca kaleetana ciyaaraha Yurub kooxdan afar kulan ciyaareen, afarta kulan ay guuleysteen. Weliba guulaha waxaa ku jira Liverpool iyo Ajax inay dabcan ku garaaceen min afar afar gool, ama dabcan waxaa la dhihi karaa wadarta labadaas kooxood waxay ka dhaliyeen in ka badan sideed gool ayay ka dhaliyeen. Saa darteed waxaa la xitaa waa kooxda ugu goolasha badan Italia Serie A xilli ciyaareedkan, 26 gool shabaqa gaarsiiyeen. Champions League ayaga ugu goolal badan, waxay shabaqa gaarsiiyeen 17 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee kooxda Barcelona il gaara kuwaas ciyaaraanka lagu magacaabo Edson Alvarez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Ajax, waxayna u arkaan bedelka sax u noqon kara Sergi Busquets. Markastoo barnaamijyada kala duwan soo qaadan waxaan tirinaa ciyaartoy qad dhexe, waxaan dhahnaa Busquets bedel u noqonaya, sababtoo ee Barcelona waxay leeyihiin qorshe dheer oo ku aadane xil ciyaareedka markuu soo ilaada bedel inay u helaan Sergi Busquets oo 34 jir ah. Saa darteed marka meel kasta ayay Barcelona garaacayaan. Haatana barnaamijkan waxaan kusoo qaadan inankaas dabcan aadeen gudaha Holland oo ilgaar ay ku hayaan Edson Alvarez, kaasoo dabcan lagu qiimeeyay 50 milyan oo euro. Laakiin ogaada, Barcelona kaliya ninkan baadigob uguma jirta, Chelsea isku dayan qaadashiisa xagaagi dhow u suurageli waasay. Waxaa laleeyahay marka Barcelona ciyaaryahankan si sahlan kuma heli doonto, inkastoo haatan qorshe ay ku darsadeen siday ku heli lahaayeen Edson Alvarez. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.